Xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho shacabka Soomaaliyeed aad bay uga dhiidhiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay isgoosyo ay ka midka yihiin Taleex, Kilomitir 4, Zobe ilaa iyo Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa la arkaya iyaga oo lugeynaya wadooyinkaasina soo sheegnay. Mar aan la dhex qaadnay mikrofoonka telefishinka SDN ee magaalada Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay noo sheegeen in wadooyinkan ay xireen dowladda in ay halbowle ay u tahay shacabka iyo soo socodka gaadiidka, ha yeeshee dowladda Soomaaliya ay xirtay. Shacabka ayaa dowladda ka codsaday inay furaan wadooyinka si ay dhaqsi ugu gaaraan halkii ay rabeen.
Wallaahi waxaan u arkaa iska warqab la'aan ka dhexaysa dowladda, maamulka inuusan iska warhayn nidaamiyan sida loo shaqaynayo waa si aan ku dhibannahay shacabka jacwareer iyo lugooyo. Waa mar waa xirantaa waddada, adoo hadda anu mootaan soo raacay, mootadii waddada markaan ku nimid way xirantaa layidhi, waxaan ka warhaynana ma aha. Marka meeshiina dhib kama dhicin, in haddii dhib dhaco ay waddada xiranto waa la arki jiray, laakiin nin baabuur meel ay u go'antaa ku maxaa jira, may waa go'antaa waddadan ilaa wa ilaa. Waxaan ugu baaqayaa inay shacabkana u naxariistaan, iskana warqabaan. Meeshu waa caasimadda waddanka, waa meeshii laga shaqaysanayo. Dadku inay shaqaystaan oo noloshooda helaana muhiim ah, laakiin muhiim maahan in xabsi la geeyo. Noocan waa nooc min alxabsi waaye. Qof dantii owrahay saaka aan soo qabsan karin waa kadeed waaye. In kadeedka dadka laga daayo waana waxaan rabaa horumar la sameeyo, dadka shaqo loo abuuro, wax loo qabto, taasaa muhiim ah. Laakiin maanta in waddada ka jaro dowladnimo uma aragno.
Wallahi aad iyo aad ayaan aga xumahay magaalada Muqdisho oo weligeeda furnaan jirtay, maadaama oo la xiray waa dhibaato. Dadka waa ku nool, dad baa wax hayso, dad baa wax waysan. Had iyo jeer waxaa loo baahan yahay shacabka in loo turo oo wadayaalka loo furo oo wanaagga la fiiriyo. Maaha dowladda inay danayda keliya fiirsato, waa dadweynahan inay u danayso. Iyadaa mas'uul ah, iyadaa wax walba la weydiinayaa. Waxaan ugu baaqayaa dadaal dheeri inuu noo samayso oo magaalada noo fasaxdo oon shaqaysano. Shaqa la'aanta darteeda dhibaato ayaana haysato, noloshayna ayaan heli waysan lahay. 12-ka ma lugeyn karno. Haddii aan lacag yar saliid soo helnana, cidda inaan gaarsiin ayaan jecelnaa oo gaari iska raacno. Waxaa laga yaabaa xalay haddii la casheeyey maanta qadeen la karin oo caawa casho la kariyo, maadaama shaqa la'aan darteed ay tahay ee lacagtana ay nagu yartaa waxqabashadeeda. Lacagtana waa in awood loo yeelo. Raashaha waddooyinka aad iyo aad ayaan dhib ugu qabnaa. Waa in noola furaa waddooyinka oo waasac noolaga dhigaa, sida gawaarida aan u raacno, dadweynahana meesha yarba ay ku gaaraan. Culays weyn ayaa noo keentay xirnaashada waddada.
Waxaan jecelnahay magaalada in loo furfuro waddooyinka uu xiran yahay. Beri aan soo baxay ilaa waxaan sii rabaa siidkan ilaa waxaan sii rabaa Banaadir, lug ayaan ku socdaa. Maanta magaalada way xirxiran yihiin. Waxaan sii jecelnahay dad qof walba magaalka inoo furfuro. Shaqana ma haysano, shaqna shahaadooyin wax walba waa haysanaa, aqoon waa leenahay, wax walba waa haysanaa, laakiin cid oo garabka siinayso ma jirto. Qof walba wuxuu fiirsanaya dantiisa oo keliya oo naftiisa u fiirsanaya.
Baabuurta igoo xiraneen arkay aniga maba soo bixi laheenbo, ex controlaan ka soo lugeeyo, haddana lambar afaran taagan. Dowladda muslimka u naxariisato, jidadka noo furto. Xoogsataan nahay, masaakiinaan nahay.
Cumar Cabdulaahi Xasan, SDN TV, Muqdisho.